Lahaayeen yaa xabiibaati, labadii beerood maxaa dhacay? Wafajarna khilaalahumaa naharan, weliba wey baanu dhexda u marinay buu kuleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaasoo dhan Ilaahay baa siiyey. Bal inuu yani inuu xamdiyo, ku shukriyo Ilaahay nicmado faraha badan ee weyn ee cadiimada Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Laakiin maxaa dhacay? Alcaks baa dhacay. Ilaahay mana ku xamdiyey, mana ku shukriyey. Waxaa qaadatay takabur iyo akhadat alcizatu bilithm, yani inuu intuu kibir galay, uu faan galay, ayuu weliba ismooday inuu ku saxsan yahay. Cizatu yani laa taakhudaka alcizatu bilkibr. Haddaad weligaa maqashid, macnaata waxay ka dhigan tahay yani intaad kibirtay ood cirka isla maraysid, ya haysmoodi weliba inaad saxsan tahay. Laabud inaad fikirtid ood daa'iman xasuusatid in badina dib usoo noqotid oo kale. Subxaan Allah ya xabiibaati, ninkan gaalkii waxaa galay kibir, waxaa galay isla weyni. Wuxuu ku kibray haddaba inankii saaxiibkiisii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa buu ku kibray. Uu ku yidhi, af buuxun buu ku yidhi: "Ana aktharu minka maalan wa acazu nafara", anaana kaa wanaagsan waana kaa maal badanahay. Hadalka markuu ku yidhi, intuu socday ayuuba beerihiisi geliyu yidhi: "Bal eeg waxaan haysto." Kibir baa galay, beertii buu galay, labadii beerood buu galay, uu daawaday, uu lis yani wuxuu arkay siday u qurux badan yihiin, uu ku kibray. Maalkan Ilaahay siiyey buu kibray, uu bilaabay inuu yaso xataa dadku la saaxiibka yahay, dadka shaarica iska daa, kii uu la saaxiibka ahay ee la is yaqaaneen ayuu kibirkii ku bilaabay oo faankii ku bilaabay. "Ma aduna an tabiida haadihi abada," buu yidhi, uma malaynaya ilaa waxaanan xoog yani waxa weeyaan magarasa markaad siisisid adigu powerka ilaad waxaan adigu saba beerta Ilaahay baa ku arsaaqay, isagu iskama lahayn, laakiin wuxuu siisay markaasuu weligay Allah khayrkan kama yani waxaan kama bixi kara, igama tegayaan, waxba kuma dhici karaan buu ku leeyahay. Wadakhala jannatahu wahuwa zaalimun nafsih qaala ma aduna an tabiida haadihi abada. Ma isagoo dulmi buu naftiisii ka galay, markaasuu leeyahay ma umalaynayo iga beerahan xumaa inay weligood wax ku dhaci doonaan. Fa fitnadiisa wuxuu ku kibray fitnat almaal, wuxuu ismooday inuu maalkan weligii la joogo ilaa qiyaami saaca uu isagu dhex joogay. Waana doqoniimo iyo caqli xumo. Lidaalika insaanka muslimka laabud inuu fakiro maalka halkuu ka soo galay, halkuu ka yimi, iyo inuu yahay wax anytime Ilaahay ka qaadi karay subxaana watacaala. Waa haddii doonaysa example adduunka dadu ka qaaday Ilaahay maalkii, xukaamtaad arki kartaa sidii Qadaafi wa qayrih wa qayri. Waxaad arki kartaa how many qof baa ahaa milyoneer oo maanta waxbaan haysanin oo faqiira. Ilaahay maalka isagaa bixiya, isagaana dadka ka qaaday subxaanahu watacaala. Maalkuna waa maalullahi. Qaala ma aduna an tabiida hadihi abada, uma malaynaya weligeed waxba ku dhacayaan beerahaygan buu yidhi. Yani min kutra kibirku galay, uu indhabeelay, wuxuu ku kibray maalkan oo haysto ayaba indhabeelsiyo xaqiiqadii iyo khayaal realitygii buu ka tegay, waaqici buu ka tegay. Wuxuu ismoodayba inuu maalkan weligii yaliu ku dhex jiri doono. Soo fitnada weyn ee maalka imtixaan wa balaa wa mixna weyn ayay ku noqotay, uuna ka badbaadi kari waaye, uuna ku dhacay. Af buuxuna ku yidhi: "Ma aduna an tabiida hadihi abada", ciiga qaadi kartaa ma jirto, waxbana ma noqon, maalkan weligii waan haysanaya, saasaan u ahaanaya saaxiib maal. Subxaan Allah, waa doqonnimo aan caadi ahayn inuu maal Ilaahay qofka waa yani qof kastaba oo maal haysta maanta ama meel haysta yuuna mooda wax uu kartidiisa ku helay marka hore iyo wax weliguu joogayo. Carabta waxay tidaahaa, yani waxay yidhaahaan, haddaad moodaysid inay kumay timaadeen adiga, haddaad qeyrka haddaad hays odhan bay yidhaahaan inaad adigu haysanaysid, waayo kumay imaan lahaynba adiga, dad kale haysan jira markii hore. Yani maalkan, mansibka, waxaasoo dhan waa wax ay dad kale kaaga horeeyeen. Dadkii horemeeya way dhinteen. Maanta dad waxaad arkaysaa milyoneerin ahaa oo wallahi malaayintooda waxba ka haysanin oo qubuur kaga jira. Waxaa jira beri nin milyoneer ahaayoo lacag isagoo uu isloobay inuu guursado oo xataa familigiisa ka fogaan jiray. Nin baa sekreteerkiisa la socon jiray. Nihaayadii dhakhtar buu galay. Dhakhtar markuu galay dee uu weynaaday. Sekreteerkiisa maalin kasta loo bari jiray inuu lacag u keeno oo duweyni wax loo siiyo. Subxaan Allah.
Fa weligaa haysmoodin waxaad haysatid ilaad adigu kartileedaad ku haysatid. Wuxuu wax barakada Ilaahay iyo maxay heday wax Ilaahay raalli ka yihiin baa la baryaa subxaana watacaala. Maalkana waa la isweydiiyey halkuu ka yimi, waxaana lagu anfaqaa sida ka mu'minka meesha saxda. Wama adanu saacata qaa'imatun buu yiri. Weliba kibirkiitu sii waday ayuu qofka ka gaalkii wuxuu kale anu ma malayn saacadna jirta, xisaabna jira, waxna jiraan. Wama adanu saacata qaa'imatun, yani wuxuu leeyahay ana aslan maba malaynay inay wax jiraan. Waa waxbaan ku sheegay buu ku yidhi, waa cashan aan ku fasiro, weliba aan kusii sheegay, walain radadtu ilaa Rabbii laajidana khayran minha munqaliba. Weliba waxbaan kuu sheegayaa, hadda xataa aynu dhimano inuu Ilaahay u tagno, siduu Ilaahay igu arsaaqay ifka balaag danigiisu halkuu tegey, bima inuu Ilaahay tan aan ifka ku qaatay anaa xaq kule buu ku leeyahay. Yani fariidnimay karti baan ku qaatay. So tamayuz weeyaan, tamayuzkiisu siiye Ibliis oo kale. So wuxuu ku leeyahay aslanba sidaa au ii siiye ifka ayuu hadhowtana ii siin doonaa. Ka waran fa kaafirkaasi, ninkii gaalka ahaa, wuxuu yihi wama adunu saacata qaa'imatun, yani anigu aslanba muu malayn horta ili saacadi jirto oo qiyaami waxaanaad sheegaysa ay jiraan. Yani hadduu xataa jiro buu kule aakhira xataa dhacdo, isagoo ka shakisan, fa anuu mutaakid baan ahay, waan hubaa 100% in lay siinayo tan mid kasii fiican aan helayo. Soo tan sidaan ku helay haddaanan hadhowta lee wanaajinin buu kuleeyahay. Soniga tan baa haysta, dad baa mooday inay dadka ka wanaagsan yihiin. Waa kibarka, takaburka, anaa kaa fiican, anaa kaa wanaagsan, anaa kaa sarreeya, anaa kaa qabiil fiican, anaa kaa badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa qurux badan, anaa kaa maal badan, anaa kaa sarreeya, anaa kaa أنا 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 ومن الشيطان، وكلمة الشيطان حبيباتي، ولا يجوز إن qofka islaamku kelmadda ana isticmaaliyo kibirka iyo waxaas wuxuu shaytaanku ifka inoo keenay asbaabtiisa u daba socday Aadam calayhi salaam. Wuxuu yiri sidan, wuxuu leeyahay ninkan gaalkii, sidan dunidaba taajirka ugu ahaa ayuun baan akhrina taajir ugu ahaanaya, umana malaynayo wax iga xumaanayaan, anigu saasaan ahaanayaa, sidaa ogow. Tabba waa laysiiye, maxaad kale iga reebay, waaba hadday dhacdaba buu ku leeyahay. Wama aduna saacata qaa'imata, anugu ma malaynayo waxaa sidii jiraan, laakiin fi xaal ay dhacdo tanta midkan fiican oo kasii sarrayso baan helaya. Subxaan Allah, yani kibir iyo isla weyni aan caadi ahay baa gashay. Subxaan Allah. Fa waxayna tusaysaa fitnadaasi inay khatiiro tahay, fitnada maalku oo aad iyo aad u xun tahay, intay axada fitanku shaydaanku ku shaqaysto. Ilaahayna subxaanahu watacaala una ogolayn in fitnadaas lagu sii waaro, waayo Ilaahay uu sheegay subxana watacaala inuu naxariiso, falanubi'anna aladiina kafaruu bima camiluu wanadiiqannahum min cadaabin qaliid buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Waanuu sheegnaa tanbii baanu siinaynaa aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay kufriyey, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen bay lagu qaadaya, walanudiiqanahum, waxaan dhadhansiin doonaa, min cadaabin qaliid, cadaab kulul oyna yani lagama sheekeyn karo, khaliid kulul, kuleyl dhaaftay ayuun baynu gelin doonaa buu Ilahay kuley subxana watacaala. Fi hada alaaya uu kuu sheegay Ilahay subxana watacaala in Ilahay ma ogola inuu kibirkaasi waxaa qaatay min bacd Ilaahay raxmad siiyey, inuu ku kibray raxmadii iyo rasaqii Ilaahay siiyey maalkii, laakiin kuwa camaladaa leh Ilahay wuxuu tambiih ku siiyey kuwa kufriyey nimcadaha iyo Ilaahay garow Ilaahay waxaan siiyey subxana watacaala, camalkooda in lagu qaadi doono, wayna Ilaahay wuxuu dhadhansiinayaa, uu gelinayaa naar qaliidada buu Ilaahay gelinaya subxana watacaala. Jaahil, jaahiliinta yaa kathra, jaahiliinta maanta buuxa. Jaahil buu ahaa, wuxuu ku jahal ku galay dunidaas, wuxuu iloobay aakhiro, uu beeneeyey Ilaahay iyo bacthadii iyo qiyaamihii subxana watacaala. Wuxuu Ilaahay buu weliba siiyey inuu Ilaahay janno kale ugu beero kaliya wax ka fiican oo kasii wanaagsan inuu Ilaahay ugu bedeli doono. Subxaan Allah. Wamaca dalik saaxiibkii wuxuu ahaa saaxiib waana muu ka xanaaqin, muu odhan maxay heeday hadal dadka qaar intay naxaan bay iska tagaan, laakiin isagu daaci buu ahaa lilkhayr. Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, qaala lahu saaxibuhu huwa yaxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin thuma nutfatin thuma sawaaka rajulan. Ma waxaad Ilaahay, ma waxaad kafartay oodii kufri ula timi Ilaahay ku abuurtay ee camuuda kaa abuuray, thuma min nutfatin thuma sawaaka rajulan? Yani sida maraaxilka xayaatadiisa wuu soo sheegay. Wuxuu Waxaad ahayd turaab, nutfad baad noqotay, nutfad yar baad ahay, nutfad baad ahayd, nutfadii buu Ilaahay nin ka dhigay. Markaasaad Ilaahay kufurtay, Ilaahayga ku khalqay subxaanahu watacaala. Sideeda u kufriyi kartaa Ilaahay, ood u kufriyi kartaa, ood u ajxaday inuu Ilaahay miicaad iyo bacthi jiro oonu soo noqonayno? Sideed u kufurtay Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahga ku khalqay, maraaxilkaa kaasoo kaa abuuray? Yani uu xasuusiyey, wuxuu ahaa, wuxuu xasuusta turaab baad ahayd.